Waxaan isla joognaa Qulle oo xoolo dhaqato beeraley ah, sidoo kalena kusoo biiray habka casriga ee xoolaha loo dhaqdo. Qulle, bulshada Soomaaliyeed meel walba joogta, anigu waxaa mataqaanaa ku bogaadinayaa weliba dhalinyarada, adi dhalinyarada cuslaatay oo weli ku jirtaa, in ay maanta ay fahmeen in xoolihii dib loogu laabtay oo antifaaca ah. Bal Qulle, xoolaha habka looga faa'iidaysanayo bal inooga sharax.
Horta doctore, berigii hore dee xoolaha dee iyagu waxaan nahayn dee dadku iyaga hadda xoola iska wadaynu hayno, laakiin iminka dee nidaamka casriga waa laga baxay, casri baa loo guuro. Dee xoolihii in lasoo xareeyo, la fadhiisiiyo, calaf loo beero, laga shaqeeyo, tacab iyo waqti la geliyo ayaa loo baahan yahay. Oo waayo xoolihii haddaan tacab iyo waqti la gelin waxba laga soo saari maayo. Haddaad tiraahdid xoolihii intaad magaalo kusoo xareyso waa maalaya un, waxba ma anfacaya. Laakiin waa in tacab, waqti, wax loo beero, wax la fadhiisiiyo, la xareeyo.
Markaas waa laga faa'iiday.
Waa laga faa'iideeya 100% si weyn.
Qulle, adigu xoolaha waa dhaqataa, weliba geel baada aad u dhaqataa. Bal isbeddelkii hore dadku u dhaqi jiray iyo hadda jiilkeenan cusub oo ku biiray xoolo dhaqashada, bal ka war.
Annagu horta geel iyagu geel muddo hore soo jiray oo ka awow buu ahaa. Mushkiladda jirta waxay ahayd dee geelii markuu hawdkii joogo waxba hadduu dhalis noqotana, hadduu doono mararka qaar baan 2 sanaba dhalaynba, oo dee qarash iyo waxaan ku uri dee wax la geliye mooyaane dee waxba kasoo noqon maayaan.
Laakiin hadda casriga loo dhaqanayo.
Hadda laakiin casrigan loo dhaqanaya, haddii geel hawd joogana isagaa baahidiisa daboolaya. Dee kii halkanina dee waa dhalayaayo, uu shaqaynayaayo, uu soconayaayo.
Waran wax soo saarka hadda geelii hore si loo dhaqi jiray iyo hadda sida loo dhaqo?
Dee waa kan hadda kii hore dee waxba dhaqasho dadku dee waxa ay dad xoolahan kusii daayo caanahana dee marna la qubaba, marna dee tuulooyinka iyo dhulkaa laga iibiyo. Oo dee maalmo marka tuulooyinkuna imika sida tuulooyinka oo kale aad arkayso caanu marka qaar been qiimaba lahaynba. Marka barwaaqadu dhacdo kale meelaha qaar baa 2000 oo shilin lagaa siinaya. Dee markaa
Hadda magaalada Burco caanaha intee ka marayaan?
Caanuhu hadda waa qaali.
Koombadii intee litirkii?
Waxa weeye waa meelaha 1.8.
1.8. Ugu dambeyn, dhalinyarada meel walba ay joogto maxaa kula talinaysaa?
Waxaan kula talinayaa in dhalinyaradu xoolaha iyo beeraha ay ka shaqeeyaan oo ka faa'iidaystaan, oo waxa weeye waa nimco Ilaahayna siiyo, dadku ayna garanayn, dadku eegaan oo xoolaha iyo beerahaba laga shaqaysiiyo. Waayo inagu waxaynu nahay pastoralism baynu noo xoola dhaqataynu nahay, oo dee nidaamkeena xoola dhaqatada laga faa'iidaysto ayaa dadkula talin lahaa.
Aad baa mahadsantahay, Qul.
Ay, soo dhaweey, doctor.
Inaan Burco isku aragnay.
Waa si weyn, si weyn.
Wax badanna waa isku soo laalaaban doonaa.
Si weyn baan doctor kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantahay.
Aad.